Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab weyn ka xiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo beelaha Murursade iyo Abgaal oo sheegay in ay garab u yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo safar aan la shaacinin ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab weyn kasoo xiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo beelaha Murursade iyo Abgaal oo sheegay in ay garab u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warbixintani inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenadii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin culus uu ku doonayo in amniga magaalada Muqdisho marnaba uusan si sahlan faraha kaga bixin, iyo sidoo kale jihadan cusub ee dalku u aaday inaanan marnaba la arkin dad iska mucaaradaya uun keliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qaar ka mida beelaha gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeda oo madaxweynaha saami ahaan ay isku dhar yihiin, iyo sidoo kale beesha degta degmada Dayniile amba ugu badan, qaar ka mid ah siyaasiyiintooda, ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay madaxweynaha, waa uu qaabilay. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa afar qodob oo miiska la saaray, lagu heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee uu la kulmayna ay isku fahmeen. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soona dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenadii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo isdaba joog ah oo isku xigxigay. Kulamadan waxaa loo arkayey inay muhiim u yihiin amniga magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maadaama dalku u jihaystay jiha cusub oo ah haddii ay noqon lahayd doorashooyin qof iyo cod ah, haddii ay noqon lahayd in lasoo saaro khayraadkii ceegaagay baddeenna, sidoo kalena in jiha cusub oo Soomaaliya ay u jihaysanayso in madaxweynuhu uu dhabahaasi falay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa ka dalbanayay odayaasha dhaqanka inaana marnaba arrintan la hor istaagin oo muhiim ay tahay in lagu taageero laguna gacan siiyo dowladda. Haddaba maxaa diiradda lagu saaray kulamadii dhacay habeenadii lasoo dhaafay? Beelahan ka soo jeeda qaar ka mid ah waa beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee reer Dayniile. Madaxweynaha waxay isku fahmeen marka ugu horeysa in dowladda, madaxweynaha ka dalbaday in dowladda lagu taageero jihadan cusub oo ay furtay oo ay qeyb ka tahay doorashooyin qof iyo codka ah, iyo sidoo kale shidaalkan lasoo saarayo iyo tallaabooyinka kale ee muhiimka ah ee wadanka barwaaqada iyo horumarka u ah. Dhammaan dadkii ka qayb galay kulamadana madaxweynaha waa ay ku taageereen, waxayna u sheegeen inay ku garab taagan yihiin, balse la xaliyo caqabadaha yaryar ee taagan oo muhiim u ah sida ay ka dalbadeen madaxweynaha inuu xal u keeno. Sidoo kale waxaa lagula hadlay in marnaba beelahan ragga mucaaradka ah aysan ku awrkacsan oo aan marnaba laga dhigan ajado siyaasadeed oo loo adeegsado dowladda. Macnaha ragga mucaaradka maadaama ay dadaal weyn ku bixinayaan inay kursiga ka ritaan madaxweyne Xasan Sheekh, in aysan beelahan usoo dhex marin oo aan lagu awrkacsan. Sidaas kulanka ayaa laga sheegay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana beelahan arrintaasi kaga digay. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay beelahan maadaama qaarkood ay cabasho qabeen in la xalinayo tabashadooda, weliba tan hoose, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay tabashadaasi qabeen. Waa qaar ka mid a beelihii uu la kulmay. Wuxuuna u sheegay in dowladooda aysan marnaba wax kaga ciyaari doonin ama wax kaga dheeli doonin, tabashada ay qabaana la xalin doono. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, waxaa la isku fahmay in ciidanka amniga si gaara kuwa jooga magaalada Muqdisho lagala shaqeeyo sugidda amniga caasimadda oo la ilaalshado amniga, dhiigga iyo waktiga loo huray, oo aana marnaba ciyaar dad dana gaar ah leh aysan inay dadka kiciyaan, amnigii faraha uu ka baxo. Marka madaxweynuhu waxau yidhi, waad ogtihiin dowladdii inay wakti badan gelisay, qarash iyo dhiigba loo huray iyo waktiba amniga magaalada Muqdisho inuu sidaa noqdo, maadaama ay Muqdisho joogto mid ka mid ah xiliyadii ugu wanaagsanaa taariikhda. Sidaa daraaddeed.
In dad dana gaar ah leh inay usoo dhex maraan beelahan, inay amniga magaalada Muqdisho faraha ka bixiyaan, inay taasi tahay mid aanan marnaba la aqbali karaynin oo aanan u wanaagsanayn sumcad ahaan beelahan, muhiimna ay tahay inay ka mid noqdaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga ee qeybaha kala duwan leh ee nabadooda ilaashanaya magaalada Muqdisho, maadaama waqti wanaagsan ay ku jirto. Balse wuxuu u caddeeyey wax walbo arrimo siyaasad la xiriira in xal loo heli doono, laakiin amniga inuusan circiyaar iyo falaad uusan gelin. Taas ayaa la isku fahmay. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee beelahani ka soo jeeda ee habeenadii ugu dambeeyey kulmayey ay miiska soo saareen, welibana la isku fahmay. Arrintan waxaa loo arkaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay xaalad kuleel badan ku noqon karto oo karkar ah, maadaama madaxweynuhu isku dayayo inuu dhammaan bulshada ku qanciyo in dowladdu ay jaha cusub oo horumar ah oo barwaaqo ah ay dowladdii shacabka Soomaaliyeed u wado, amnigii magaalada Muqdisho la adkeeyey, qorshahaasna ay dowladdii mudan tahay in lagu taageero laguna gacansiiyo.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baxay safar aan la shaacinin, isagoona ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay safarkaasi uu ku tegay Itoobiya in uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarka uu ku tegay Itoobiya waxaa xiga safar kale oo la sheegay in uu ku tegi doono magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar aynu helayno ee ka agdhow madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay sheegayaan in uu magaalada Dubai markii uu tago kulamo uu la qaato madaxda wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi u tegay caqabado kasoo wajahay dhanka iyo weliba dhaqaalaha, taa oo markii hore ay maalgelinaysay Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama mashaariic waaweyn oo ka socda dekada Boosaaso iyo weliba garoonkeeda ee uu maamulo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay maalgelinaysay Imaaraadka Carabta. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadaasi uu ku dalban doono dhaqaale, taa oo la xiriirta maadaama ay soo wajaheen culeysyo ku aadan dhanka amniga iyo weliba dhaqaalaha, maadaama uu doonayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo doorashada Soomaaliya. Isagoo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu kasoo horjeedaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dastuurka ay dhowaan ansixiyeen baarlamanka iyo dowladda Soomaaliya, uuna doonayo in uu la safto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ayaa waxa uu ka shaqeynaya amba uu abaabulayaa sidii uu ku heli lahaa dhaqaale iyo garab uu ka doonayo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama markii hore ay garab siin jireen Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu raadinayaa cid garab u noqota oo la xamisha ama uu ka kaashado khilaafka xoogan ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo cadaadiska kaga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, maadaama uusan ku qanacsanayn Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.